Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay iska warrama, see tihiin? Walaalahay iska warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku salaameynaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta Rabadaan mabaarak, Rabadaan mabaarak. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin Soomaaliya, waxaan idin leeyahay maqrib iyo mashriq meel aad joogtaanba nabad ku waara, nabad ku sooma, nabad ku afura, nabad ku iida. Soonkan iyo sooma ka badanba nabad ku gaara biidnillaahi kariim. Inta jiran, in badan baa naga jiran. Inta jiran Allaha maaragtay Allaha noo caafiyo oo nooga kiciyo xanuunka haayo. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Shahiiday ku dhinteen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatal Firdows ayaga iyo inta ka horreysaba uu ka waraabiyo, waalidiintayna u horeyso oo soo maaragtay muslimka leh. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuu Jannada Firdowsa ka waraabiyo uguna bishaareeyo jannadiisa carfayso. Midda kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa Rabbi Raxmaanka inuu Ilaahay ayagana gadaashooda uunana fidnaynin, annagana uu maaragtay nooga daba naxariisto biidni Illaahi kariim. Intaas haddaan aan ducadii iyo isbaraarujintii isxasuusintii, maasha Allah, uga baxo. Walaalayaal, waxaan maanta usoo fadhiista halkan. Waddankayni dagaal ayay dadku saadaalinayaan. Xala dagaal yaraa ka dhacaa la yiri. Bisinka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay usha dhexda nooga qabto, Ilaahay dadkaas dadkooda burcad isu mariyo. Waa maalin soon, waa la sooman yahay, waa la daalan yahay oo dadka waad aragteen jirooyina aafeeyey oo adduunkanu ka ooyayaan, ayagoon dagaal haysanin, ayagoon abaar qabin, ayagoon baahi qabin ayay waxay ka cabaadayaan coronavirus. Annagii oo ka waran baahi haysato, annagii oo baahi haysano, annagii oo gaajo haysano, annagii oo cudurro kale oo maaragtay cudurro badan oo kale iska haysta dadkaas oo iskaga ahay basiid, iskaga ahay wax kasta oo maaragtay daciif u ahay, wax kasta oo dhibaataho jirto dadkeena oo daciif u ahay, oo baahidu u dheer tahay, oo ay u dheertahay colaada taagan, oo ay u dheertahay hadda coronavirus oo adduunka dhan aanfiyey oo u dheeryahay. Marka walaalayaalow, Soomaalidu mararka qaarkood waxaad moodaaba inaynan waxba danqanin, inay damiir lahayn ayaad moodaa. Waxaasoo dhibaato ah oona haysto, ma hadda iyo dagaal miyay tahay qof Soomaali ah inuu cilaamiyo? Ma waqtigaana qof Soomaali oo bini aadan oo muslim ah inuu waqtigan dhaho dadkaas ha dagaalamaano Soomaaliya joogo? Ma dadka Soomaaliya hadda joogaa dagaal u noqdaa? Ma dadka weliba Muqdisho joogaa dagaal u noqdaa? Soomaali meel kastaba ha joogto, haddana Muqdisho waa sii maraas, waa dad iswada kor saaran, waa dad isku wada maaragtay dhex daadsan oo maaragta waa meesha maatada dhameed ee Soomaalida ku daadsaneed ee maaragtay baarka iyo maskaxda Soomaalidu ay tiilay. Marka ma dadkaasa walaalayaal dagaalka aynto inay galaan? Waa maya. Wallaahi dadkaas waxay u qalmaan kali in garabka qof huutaan ahay oo jiranaay in garabka lasii qabto oo tartiib inta loo taakuleeyo meel loo fariisiyo xaqu leemoogiye in lasii haraatiyo, lasii kala tuurtuuro xaq uma lahan. Waxaan marka leeyahay dadka waxgaradka ah, indhayargaradka la dhaho, amba waxgaradka la yidhaha, amba odayaasha, amba duqowda, amba haweenka, intii wax maqlayso ee damiir leh ee maskaxdooda wax gelayaan, waan talaa idin soo jeedinaa. Taladaas oo ah, walaalayaal, waa kaa dhimay kugu dhimay, waa adinkii unbaa isdilaysiin, adinkii unbuu idinka dhimanaa. Kii dhaawac ma qurmayo oona idin daaweynayn, kii dhinto wuuba dhintay, wuxuu ku dhintana ma yaqaano, nin walaalkiisuu ku dhintay. Waa maalin soona oo xaaraan ay ka tahay in qof laxanta, xataa iska dhaaf qof inaad disho. Qof inaad dishana waqti kastayba xaaraan tahay sideedaba. Laakiin waxaan u arkaa Soomaalidu inayba waxaasoo dhanba ka indha xiran tahay. Marka anigu taladaydu waxay tahay, anuu tala idinku darsana kule, qof Soomaaliyaan ahay, qof damiir lahaan ahay, qof dhiig leh oo danqanayaan ahay. Waxaa i dhibayso waqtigan hooyo awoodi laga yaabo awoodi weysay waxay ku afurto in haddana lasii qaxiyo, oo waxay ku afurtay Ilaahay gacmaha u hoorsanaysay, yaa rasaq yaa fitaax laheyd, amba wax yar meel mid meel wax dhigata, suuqya dhigatana waaba alxamdulillah, waaba qof shaqaysay. Qaar waxaa jira aan waxna meel wax dhiga karin, so waxay ku shaqaystaan haysan, ilmahoodii amba odayaashoodii dhinteen, waxaa isku soo haray ay wada yihiin hilib meel yaalo oo wada maati ay yihiin.
Wada maatidaas laga yaaba qof dariska inay maanta ay waxay cunto ka doona lahayd oo wax dhaanto inay marka afuri lahayd laga yaabo. Walaalayaal, markaad sii qaaxisiin ee sii rafaado ee sii gagabto ee sii kufkufto, maxaa noo maay eh? Maxaa noo macnaa? Maxaa noo eh? Maxaa marka maxaan kaa dheefnay waxaas? Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waan soo aragnay, naga daaya dagaalka. Walaalayaal, adduunka dhanba dagaal wuu ka soo daadiyey, wuu ka nabad keenay, nabaday wada qaateen. Adduunkan aa arkaysiin nabadan u fiican way arkeen. Nabadaa naasla nuuga leh, Soomaaliyeed, nabadaa naasla nuuga leh. Wax maqla, naga daaya dagaalka. Dagaal uma baahnin. Dadkaas way baahan yihiin, rafaaday ku nool yihiin. Maalin walbo aan noola soo diraa dadka silacsan, waxa jiran, waxa oo dhakhtar wuxuu qaba lahayd, dowladda wuxuu qaba lahayd. Dowladda marka haddii maaragtay maalin walba dhibaatadan aad samaysin, goormay wuxuu qabanaysaa dowladda iyo mucaaradka? Ani mucaaradka iyo muxaafidka ayaan la hadlayaa. Inta wax ka garanayso ee aqliga leh, ee maskaxda leh, ee maskaxda ufayowdahan la hadlaa. Kulleyba waxaan idin leeyahay, inta mas-uulka, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, adinkay mas-uul dadkaas ka ah. Qof haddaad siyaasad aa ku dishiin, xabad adinka idinka timiday, amba aad siyaasadiina aad maaragtay wax adinka aad cilaamisan amba idinka yimid ee qof disho, adinkaa laydin haystaa. Hadday maaragtay dhibaatadaas dhacdo oo dhibaatadaas maaragtay qofkii ciidan aha kaa soo horjeeday asayba u taal, waaba ciidan asna kula dagaala. Laakiin qof maanta gurigiisa iska joogay, rafaadsana, ee haddoo dhaawacma maanta aan ciidan daaweyneyn, inaad meelaha ku didishiin ood qofka bini aadanka ay bahalka xayawaanka uu ka maanta ka darajo sarreeyo, waa ilaa waa maaragta wax maskaxdaadu ayna qaadanaynin. Ha layska daayo dadkan la dilaayo, ha la joojiyo xabadahan iyo waxaan aawadin ee iska hurgufaysin. Dadku waxay ku wada jiraan waa cooshado, waxay ku wada jiraan waa jingado. Xaladaana maqlaayo qof maaragtay iisoo diro meelo xabada saa u bararac leh, saa u bagagac leh, oo naftaadaba ay dhegaysan karin. Yaa Allah, marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay inta ka baqdiin, war naga daaya dhegxumada oo dadkas ka daaya qaracanka iyo murugta iyo welwelka. Waxay cunaanay la-aayeen, jiraa u dheera, dhakhtar aynan u haysan fiican oo dhakhtarka fiicanna ciduma diid, laakiin awoodooda lacaga ku haysta ma haystaan awoodooda. Wadanku waa ujeedaan, 30 sano wadan aan dhaqaale haysan waayo oo dhulka ka hooseeyo. War marka intaad maskaxdiinu shaqayso, war Ilaahay ka baqdiin, war kursigan yaan loo dagaalamin midka ku fadhiyo, adiguna ha uu ku dheganaanine. Intaad ismaqashiin ood dhexda isugu timaadiin ood isla hadashiin, mucaaradi muxaafid hadaa tihiin, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay, talada dadkaas maatada ah ee rafaadaysa adinkaa laydinka rabaa, adinkaa laydin haystaa. Wixii gaaro, wixii dhibtaan dhigay ilaa fiinaa weyta weydin oo adinkaa aqli adduun laydin haystaa. Dadkii idinka horreeya oo dhibaatadan dhigay ilaa hadda waad ogtihiin, qofna ma waaraayo. Inta god ku jirto waad ogtihiin, oo shalna u taagnaay hogaamiye kooxadii wax walba soo maro wada taagnaay, waad ogtihiin. Aawen maanta goday ka hooseeyo, aboor wax ka waaye. War adinkana saasaad god uga hoos maraysiine, intaad Ilaahay ka baqdin oo Ilaahay uga baqdin dadka masaakiinta ah iska daysaan, wax miiska isugu timaadeen, miis isla hadashiin, isla hadla, wixiina ku qaybsada. Walaalayaal, dad ehelaa tiri, walaalaha tihiine, miiska ku qaybsada wada hadalka, mucaarad iyo muxaafid haddaad tihiin. Anu ma fahmin maalin walba waxa idinku dhex jiro, waxaana la yidhaahdo ii sheeg, caalamka, caalamka hanoo yimaad, caalamka ha yeel, caalamka. War adinku intaad ismaqashiin, adinkaa isla dhalatay, dhulkaana leh, dadkaana leh. War intaad ismaqashiin, walaalayaal, miiska isugu imaado wada hadalka, war isla hadla, war isu tanaasula, war midkii maaragtay wax ku dhego oo maaragtay intaa dadkaas kale la tuso oo laysla meel dhigo, oo qofku waa qof bini aadana, qalbiga la isu qaboojiyo oo maaragtay isu wax iska maqashiin, oo dadka maatada aragtiin. Horta shilkiina ha arkina, oo jeebkiina ha arkina, oo kursigana ha arkina, ee maatadan iyo aakhira fiiriya. Labadaas waxay ila tahay dad maatadana fiirisaan masaakiinta ah ee aakhiradiinana aa fiirsataan, inaad wax fahmi lahaydeen. Waxaana idinka badan yihiin iyo dhulkan iyo xoolahan iyo wax kasta waa idinka badan yihiin. Walaalayaal, waa idin baryaynaa, garka idinsana. Waad u jeedaan waqtigan waqti la qaxa ma aha, waqti dhibaato dad la dhibteeya dhibaateeya ma aha, waqti leysdila ma aha, waqti lagu faano meelaan qabsanayo, meelaan yeelaa iyo muxuu ahaye ciidan inta la shashabiyo meel lagu soo laayo ma aha. Maanta waa maalinta aad saas aad halka dhagaxantiis la qaadin.
Derbiga isla saara laheedeen, isla dhisa laheedeen, shamidada iskula Qasa laheedeen, ana dhoobada ana dhagaxa aa dhihi laheedeen, ood wada shaqaysa laheedeen waay maanta. Ood gacmaha isqabsaleen. Maahan maanta inaad adinku sii dhagaxi laydin dhisana aad sii dumisiin, adinku waxyaalihii laydin sameeyana aad maalinba oo weli caalamka idinku sheekaysan 24-ka saac laydin leeyahay, muxuu ahaayey, anaga intaan idin soo biilaynay, intaan wax idin soo siinaynay, intaan idin soo yeelayna, maalin walba laydin leeyahay hayad maaragta ee wax maqlaa laydin leeyahay, asoo wax laydin maaragta maalin walba laydinkula hadlaa sidaas. Walaalayaal, sida intaan isu dhaantay, dad waaweyna tiini kolleybe, dad waaweyn oo kolleyba loo igmaday madaxnimadan iyo ayaa tihiine, wax waa taqaaniine. Hala joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Wiilaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Ilaahay ka baqa, adinkaa laydin haystaa ilaa fiina weyto maalintaa dhimatiin, maalintii laydin soo saar. Maalin kasto waxaa idin taagan un qofkii qowlkii afkaaga aad ku dishay, amba af ku dishaa amba ficil ku dishaa, oo wax kaasoo fula lagu fuliyey, waa un idin sugay. Marka dadkaas masaakiinta ah oo mayeeraanka ah oo ilmaha maatada iyo dadka soo wada qaxay, buushashka degan, xabad buushka wax ma aragteen, xabad buush xabad ma celiye. Ilaahay inta ka baqdeen, ummadda halaynina, ummadaas halaynina. Waa iga talo waana iga waano. War Ilaahay ka baqa. Maanta ninkii nool berri ma noolo. Kuwa idinka horreeyay adinka aawa u qabqabla ahay? Kuwa idinka horreeyay madaxda ahay aaway? Intay mareen? Ma Ilaahay ka baqdeen? Waa soo duugtiin maalin walba, waa aragtiini, maad kuwaana qaadatiin. Mid walba intuu khudbayna amba qaac leeyahay, inuu afqalal muuna ka baqayn, inuu cunaha looga dheg muuna ka baqayn. War Ilaahay ka baqa, war dadka masaakiinta Ilaahay intaad ka baqdeen, daaya dilka iyo dagaalka ee dadka intaa isu keentiin, walaaleysiin, wanaag wadiin, maatadan wax u samaysiin, meelo iskuulle iyo wax u kala qabatiin. Ilaa wax kasto haddii aad nabad qaadatiin oo nabadda laysfahmo oo nabadda meel layskula qaado, Soomaaliya wax idinka xoog badan malaha, wax idinka xoolo badan malaha. Kulli xoolaa haysatiin, waxaasaan dadkaas wax ku taro kana badan. Ee waxaa idinka maqan tawfiiqda Ilaahay, laakiin waxaan ka baryaa soonkaas fadligiisa in tawfiiqda Ilaahay idin waafajiyo. Waa idin duceyna, wax kalan awoodo malaha ani, wax aan awoodo malahan. Soomaaliya, aan maaragtay wax maqalno, aan dadkeena u turno, maatada u turno, dhulkeena u turno, diinteena u turno, dalkeena aan u turno. War Ilaahay ka baqo, waa u dhaarateen dalkan, war diintan waa u dhaarateen, war kitaabaa u marteen. Haddana yaan kursi laga dooran, war yaan kursi loo jeedo dartiis dadkan loo haraatinin masaakiinta ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu meel dheer u gaaro warkaygu, waxna aad ku qaada doontiin. Aniga qof goori aan shaqo ku leeya malahan, dhinac iyo dhulka isle. Waxaan la hadlayo waa mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid miis iskugu imaada, ismaqla. Dadkaas maatada ee aa mas-uulka ka tihiin wax maaragta si tartiib ah maaragtay ha baabi'inine. Intaa isu tanaasushiin oo kursiga iyo waxaba isisiidin, waxaaba 4 beri ka dambe, haddana 4 sano ka dambe, qofki nool kii nool waa nafta Ilaahay u daaya, wuu ka tegayaaye. Oo wax maqashiin, ha leysla dhisto dowladda, ha leys maqlo, waxa la isu turo. Kii haddii 2 san loogu daraa, haddii aan loogu darayn, haddii kale sidee xaal noqoto? Intaad wada fariisatiin, walaalayaalo, gacmo wada jir, gacmo geli jiraa layidhi, hoos ha loo dhaqa. Soomaaliye, kama maarantiin, kalama maarantiin. Waxaa tihiin ulya diirkeed, inta dadka adduunka ugu yaraa tihiin, haddana dadka adduunka ugu madaxa adagaa tihiin. Maxaa laydinka suubiyey? Arxan ma lihidiina miyaa? Maxaa tihiin? Ma naxdiin miyaa? Maalin walba sharci darada ka jirta waddanka iyo sharci la-aanta ka jirto iyo musuq maasuq ka jiro waad aragtiin. 24 saac gabar yaroo 9 sano jiraa nin xoog, sagaal nin xoogan, waxa ka dhacaya waad aragtiin. Waxaasna waxay u dhacayaan dhufeysyaha waxay ku dhex jiraan oo dowlad la-aanta ah iyo sharci kala dambeyn la-aanta ayay wax walba uga faa'iidaysanayaan. Haddaad waxaad dhisatiin dowlad dhisatiin, dowladdiin sharcigeeda u adkaado, dadkii kala qof walba hay-adihii kala hagaagaan, meel walba ku kala maarata shaqadooda kala qabsadaan, waxaasoo dhan waa meesha waa ka bixi lahaayeen. Yaa marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Soonkan fadligiisa Ilaahu Rabbi Raxmaano nooga qaboojiya colaadan, nooga qaboojiya cuduradan, Ilaahu nooga qabooji maaragta dhibaatada iyo aanfada socoto. Soomaali haddii cadow oo maaragta meel kasta uga soo guuxa, oo karoona meel walba uga soo guuxa, oo ay dhexdeesaan laysku diraa isku soo guuxayso, Ilaahay maaragta Ilaahay unbaa u maqan, Ilaahay unbaa u maqane. Wehel maaragtay wax kale oo u maqan ma jiro. Yaa Allah u maqan. Haddii intaasoo cadow isu kaashteen oo karoona ka mid yaha oo ayada dhexdeeda cadow isku taha, wallahi Ilaaha u maqan. Insha Allah Marka waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa war kaloo kasii khayr badan oo ka farxad badan inuu Ilaahay adinku heshiinayo, adinkoo miska wada fadhiga fadhiisto ayaan ku farxa anigo ama ku faraxsanahay, oo ummadiina u turaysin iyo dalkiina iyo dadkiina u turaysin. Dadkan idinku soo maaragtay dariskiina la hodleyna cadow nagu yihiin, cadow idinkuma noqon karaan haddaa adinka cadow isku ahna, laakiin adinka cadow isku ah. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa begin inuu burcad isu mariyo, Ilaahay isku keena xaqa idin tuso, isku idin khayrka idin waafajiyo, insha Allah. Towfiiqda iyo khayrkaba Allah idin waafajiyo soonkan fadligiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halaysi share gareeyo haddaad aragtid videogayga, meel dheernaa gaarto waxna, insha Allah. Ku wax maqlo Allah ka dhigo Soomaalida. Hala soo duceeyo qof alla qofka arka videogayga, hala salaada lagu duceeyo, sujuudda lagu duceeyo in Ilaahay waddankeena nabad nooga dhigo. Nin walbaba dalkiisa ayaa dal u ah, meel kale waxba nooma tarayso. Marka insha Allah qof walbaba meeshuu joogaa kasoo duceeyo, Ilaahayna huu soo baryo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.